Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay dadyow kala duwan, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbadda uu uga hadlayay arrimo kala duwan oo markaasi ay ka mid ahaayeen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashada dalka. Waxa uu sheegay in markaasi uu ka qayb qaadan doono sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waxaa sidoo kale aan maanta aada ugu faraxsanahay inaan la qaybsado walaalihii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan culayska saaran oo dhinaca dib u heshiisiinta ama dhinaca is-afgaranwaaga doorasho qaran in la qabto. Waxaan qeybteyda aan ku leeyahay ka qaadan doonaa Ilahay idinkiisa. Waxaana rajeynayaa aniga maanta inaan idiin sheego inaan geed dheer iyo geed u fuulayo in Soomaaliya ay hesho dowlad adag oo ka bixisa, samato bixisa, dalkan u horseeda midnimo, cadaalad, rajo iyo horumar.
Sidoo kale khudbadiisa waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka, waxaana uu sheegay in markaasi arrimahaasi la tashi uu kala sameyn doono dadka Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kale aan wakhti badan ku bixinayaa in idiin sheego inaan u imid inaan ahay musharax doorashada 2021 la diyaar garanayo. Ayadaasna waxaan rajeynayaa inaan la fadhiisto siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo aqoon-yahankooda, in aan ka dhageysto talooyin, lana wadaago, aana si wada jir ah sida aan dalkeena hooyo u samata bixin lahayn, doorasho qaranna loo gaari lahaa, awoodda dadweynahana dowlad diyaar garayso oo dhista Soomaaliya oo ka bixiso dhibaatada COVID-19 iyo colaadda iyo burburka ay magaranaysaa Soomaaliya soo martay oo u baahan muddo dheer in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo aan wakhti badan ku bixin doonaa inaan la kulmo ururada bulshada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, in aan kala tashto qaabkii aan waddankeenna annagoo midaysan oo ismaqlahaya oo waa cusub waddanka u bilaabahaya, maadaama isbeddel adduunka dhan ka dhacay.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.